Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kastoo joognoba. Walaalaha Soomaaliyeed, waayadan dambe waxaa batay dulmiga, weliba gaar ahaan dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed ee akhyaarta ah, ee dumarka adduunka ugu akhyaarsan, uguna muslimsan, uguna asturan la dulmayo. Marka ugu yaraan waa inaan ka dhiidhino wixii sharcigu ka qabo, aan ka hadalno. Allah idin barakeeyo. Marka waxaan arkay kiliib gabar walaalaha ka mid ah oo dukaan ku yaallo Hargeyso, xaafad la yidhahdo Hargeysa Yarey, intii laga gaday caano dhacay. Kadibna markay ka hadashay tiri caanihii way dhaceen, ahlihii celiyay lacagteeda. Gabadhii iyadii iyo qaraabadeeda, ninkeedii, walaalkeed, abtigeed iyo iyadii inta lasoo kaxeeyey media la horkeeno, la yidhi ka hadal arrintaad ka hadashay ee tiri caanaha dhacay inay qalad tahay, ka hadal. Adoo fiirina gabadha arkaysay diideysaa oo la qasbaya. Iyadana dib bay uga hadashay oo tiri haddii xataa aan qufac u dhinto, yacnaa halkaasu ka imaaday oo dadkaasa ka dambeeya. Walaalayaal, sharcigeenu dulmiga wuu reebay. Xadiis waxaa jira Nabi sal salam qudsi ah oo Ilaahay uu ka warinayay, oo xadiisul qudsi oo toos Ilaah laga warinayay, oo Ilaahay uu leeyahay: innii xaramtu dulma, waxaan iska xarimay naftayda, maaragtay, calaa nafsi, naftayda ayaan ka xarimay dulmiga. Falaa tadaalamuu, idinkana ha isdulmina oo dulmiga gacnaha isku sameynina. Marka sharcigeenu wuu diido dulmiga, Ilaahayna abuurtay addoommadu ahaynna naftiisu ka xarimay. Walaalayaal, marka arrimahaas oo kale markay imaadaan, in la baraarujiyo oo ummadda loo sheego waa daruuro. Allah idin barakeeyo inta ka hadashay, inta ka dhiidhiday, inta baraarujisay iyo inta gabadha walaasheen ee dulmiga lagu sameeyey garab istaagtay. Ilaah barakeeyo. Insha Allahu tacaala wixii dhammaystir ah walaalkii Cabdullahi baan ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuuran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalkeen Sheekh Cabdiwaaxid wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, arrintaas sheekha uu noo sheegay xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Qof muslim aha oo muslimnimo sheeganayo oo maxaan ku rahday shahaadanayo in uu muslimiinta uu khiyaano oo muslimiinta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii qish nagu sameeyo oo naqisho oo yacni khiyaano nagu sameeyo oo wax dhacay oo expired ah noo qariyo, falaysa mina, naga mid maaha. Qofkii qish nagu sameeyo, qishku waa dulmi, waa dulmi walaalayaal. Gabadhaas walaasheena waxa lagu sameeyey iyo inta kaloo la midka waa dulmi, wayna ku badan tahay Soomaalida inay wax isku qariyaan. Marka waxaa hadda keena in laga hadlo waxa weeye qishkaas iyo dulmigaas wuu ku badan yahay Soomaalida inta Ilaahay aan ka cabsanaynin. Laakiin in la isku qasbo oo la yiraahdo maaragtay dheh, yacni ma dhicin shaygaas, qasab iskaga dhigo, waa arrinta keentay in dadka la yaabeen oo laga hadlo arrintaas. Qofka asaga oo dembiile dhaalim ah, mujrim ah oo ummadda maaragtay dhib ku haya wey. Marka kuwii ayaga sameeyeen waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dulmiga joojiya. Dulmiga cuqubadiisu Ilaahay adduunku ku keena way in soo degdegaysaa, xooluhu Ilaahay inka baabi'in oo carruurtu inka baabi'in oo yacni adiga naftaadii baa la baabi'in dulmigaas aad samaysay dartiisa. Saa darteed walaalayaalow, waxaan maaragtay u nasteexan lahaa qof kaste oo yacni wax gadayo in uu beeciisii iyo wuxuu dadka siinayo iyo dadka wuxuu ka gadayo inuu maaragtay uu ku waxeeyo, maaragtay uu ka run sheego, Ilaahay uga cabsado.
Marka gabadhaas walaasheena waxaan leenahay, walaal, waxa weeyey waa dulmi, waa lagu dulmay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala yaa kuu hiilin doono insha Allahu tacaala. Ilahay baa kuu hiilin doono. Kuwii dhaalimiinta ah oo dulmiga sameeyeen waxaan leenahay, walaalayaalow, dulmigaas ka toobadkeena, mar dambana waxaasoo kale dadka ha ku sameynina dulmiga. Marka walaalayaal, aayado, dhowr aayad oo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Ilaah wuxuu yidhi ummad baan halaagnay, yaan halaagnay, qaryadoodii iyo meeshii joogeen baan halaagnay markay dulmi sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigu wuxuu kusoo halaagay magaalooyin dhan yuu Ilaahay soo halaagay dulmi dartiis. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmigoodina waxaan wakti baan u sameynay, yacni waktigii la halaagayay wakti buu Ilaahay u sameeyey. Maalin fulaan baa la halaagi doonaa. Yaa alaysa asubxu biqariib, Qur-aanka waad ku aragtee, ma garatay? Alaysa subxii baa la halaagi doonaa. Qolo qoomkeena ka mid ah oo Ilaah wuxuu yidhi subaxan berri waa la halaagi doonaa qoomkaas. Maxaa loo halaagay? Dulmi dartiis baa yaa loo halaagay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay walaaya wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaah wuxuu yidhi annaga maana dulmin, ayaga naftoodii dulmiyeen. Kuwaan maanta gabadhaas saas ku sameeyey naftoodii bay dulmeen, adinkaas dulanteen. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku yidhi wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay daalimiinta ma jeclo, Ilaahay daalimiinta ma jeclo, dulmigana ma jeclo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay rabbigaaga cidna ma dulmo, rabbigaaga axadna ma dulmo, laakiin asagaa isdulmaayo weeye. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmo. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim, fii cadaabin muqiim. Yacni daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye cadaab joogto ah yuu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu dhexeshiin doonaa. Marka walaalayaal, oo mar walbaba la cadaabayo weeye. Marka walaal, dulmiga cuqubadiisu waa halis, aan iska ilaalino. Annaga dhaano nafteeda ka bilaabanayo, aan ka bilaabayo, walaalahayna aan leeyahay dulmiga oo dhan, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga ugu weyn, shirkiga waa dulmi. Annaga inaan dhexdana isdulbanano oo inaan isdulanana waa dembi kale weeye. Marka walaalayaal, dulmiga aan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo gunaanudayaa, kusoo khatimayaa, anagoo ah bahda Daaru Taqwa Walikhlaas, yaa maaragtay, oo ah xarun dadka lagu cilaajiyo ah oo dadka maaragtay muslimiinta ah lagu khidmeeyo ah. Yaan arrintaas xaqiiqatan, maadaama culummada aan ka mid nahay, aad iyo aad baan oga yaan oo arrintaas oo kale oga xunnahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah barke.